Wallahi waa ka nax ninkaas xiniya taabad halkii rag isku dili jiray baa laga maraya ninkaas. Niyow, anigu dhalinyarada ah, wallahi billahi tallahi, siduu seexdaa, siduu seexdaa, sidee u seexdaa? Eeg, waxna caydu waa labo, dhegaysta, caydu waa labo. Cayna waa cay bilaa daliila. Ma maqashay marka la isku qabsado cilmiga ama diinta ama cilmiga maadiga, marka wax la isku qabsado daliil baa la raadiyaa oo waxa la daliil hala keeno. Maxaa u daliila? Axaadiisii Qur'aan baa u daliila. Maxaa u daliila? Doctor hebel hebel baa waxa ka yiri oo biologiga. Marka ninkan dumarkiina mid baan ii sheegayaa, ninkiina xiniyaha qabanina.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa la-aantiinba, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Aarka Sanaag oo ka hadlay arrinka Tamiim uu ku sugan yahay iyo xaaskiisa, maadaama uu sheegay in arrintan ay tahay fadeexa cad ay tahay run ahaantii. Bal waxaan rabaa waxyaabihii uu ka hadlay uu ku eedeynayo inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise tahay booqashada ku wareyso, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Aarka Sanaag ayaa si kul uga hadlay arrinkii ahaa Tamiim xaaskiisa, maadaama mar walba aflagaadiya caay ay lasoo taagan tahay social mediaha, isagana uusan dhehaynin jac uusan dhehaynin. Bal marka hore waxaan rabaa muuqaalkan inaad ila daawato, adiguse ra'yigaaga qaybta hoose commenti ku.
Wallahi waa ka nax ninkaas xiniya taabad halkii rag isku dili jiray baa laga maraya ninkaas. Niyow, anigu dhalinyarada ah, wallahi billahi tallahi, siduu seexdaa, siduu seexdaa, sidee u seexdaa? Eeg, waxna caydu waa labo, dhegaysta, caydu waa labo. Cayna waa cay bilaa daliila. Ma maqashay marka la isku qabsado cilmiga ama diinta ama cilmiga maadiga, marka wax la isku qabsado daliil baa la raadiyaa oo waxa la daliil hala keeno. Maxaa u daliila? Axaadiisii Qur'aan baa u daliila. Maxaa u daliila? Doctor hebel hebel baa waxa ka yiri oo biologiga. Marka ninkan dumarkiina mid baan ii sheegayaa, ninkiina xiniyaha qabanina. Ninkiinu gabdha caanka baan la hadlaya, gabdha caankan dayagu ninkooda maba gabdha caanka, ninkiina xiniyaha qabanina. Rag buu la kaftamaya. Naag kasta mid baan u sheegaya, naagtii iyadoo la qabo nin live la soo gashaa, ninkaaga kaftan ka xiraysa. Haddana nii sheegaya, ninkaaga baa live ka xiraysa. Haddii lagu qabo ninka is aragtaan keliba la duubin, ninkaaga ixtiraam. Single markaad noqoto waxa arti samee, single ma noqotay waxa arti samee. Hadda yarka Tamiima habeen baa gabadhiisa live waxay la soo gashay ninka dhalinyarada ee caayaya, guri bay la joogtay, hotel camal. Waxba kuma sameyn dabcan, laakiinse meegu kula qaadanaya. How come? Waxyaabaha la iska ilaaliyo wey. Raggiina dumarow, xiniyaha qabanina. Eeg, been lagama sheegi karo, mogtahay. Hadda anugu haddaan ku dhaho naagtaada waa nooca, naagtaada waa nooca, dee doqon baan ahay, ummadda ay la yaabaysa. Haddaad qol soo furto oo aan naagtaadan arag, aan dhaho naagtaada waa nooca, naagtaada waa nooca, dee naagtaada waa nooca, aniga maxay is jiraysaa? Been baan sheegaya. Ummadda waxay oranaysaa neefka neefku dhalay, ilga jaban ee doqonka ee xayawaanka muxuu ahaa, waa laynacayaaba, anaa laynacaya. Laakiin marka wixii daliil loo keeno, haddee waa waali, moogta. Raggu marka meelo waxaa jira aana iska taaban. Ninka ragga waxuu la hari karaa. Ninka ragga waa inuu dareemaa. Ninka ragga waa inuu ninka wax ula reeban karaa. Ragga meelaan laga marin baa jira. Ha booda ragga maalin mid baa qaawan. Dhegaysta, adduun weeye, wuxuu waa adduune. Nin anu hadda bidaar baalaa ku leeyahay. Ha, waxaan jira 44. Haye, adduun badan baan soo arkay. Ilmahayga hadda qaangaadha, waxa dhumnaanteeda aragteen, casaantaydaasi nin yar ma yihi. Waqti badan baan soo jabay, adduunka waa soo arkay, waa garanaya wax walba. Hadda ma fahmaysaa? Ninka ragga ah maalin bay ku fooraraysaa mustaqbalka. Haa, waxaa samaysay bay waa kaa jaran tahay. Nin haddaa gabadhiisa dabageshid oo caydid, berey kaa jaran tahay adiga. Xaaskaaga, hooyadaabay ka jaran tahay, walaashaabay ka jaran tahay, shakhsiyaddaabay kaa jaran tahay adiga. Haa, sababtoo rag baad xiniyahooda iyo xilahooda ku hordaysaa. Gabdhuhuna dhab miran weeye. Naag caana weligaa guursanin, naag caana weligaa guursanin.
Public naag caana weligaa guursan. Haddaan kuu sheegaa, naag caana weligaa guursan, ha guursanin, iska ilaali. Xabuuqa gelinaya. Beri hore ninay la sheekaysan jirtay, dhegaysta, ninay la sheekaysan jirtay, kilibaladuu duubi jirtay oo publica jooga baas qabanaysaan, wuu kaa ballaarinaya, kilibka ku daaraya isagoo dhexda haysta. Waa hore qalbadaasaa ku kala jabaysa qac. Dee nama naaga nin, dee nin caana dumar, anuu raggaan u hadlaya, dumarow, nin caana ha guursan. Dee idinku soo furto u hadla, idinkuna waxaad tirahdaan, "Dumarow, naag nin caana ha guursan," dhaha. Anuu raggaan u hadlaya hadda, ii kaadiya baliikaa, raggaan u hadlayaa. Markaan ragga u hadlayo waa inaan ragga wax u sheegaa oo dhaha gabadh caana ha guursan. Gabadhan inta qol soo furto waa inay tiraahdaa, "Dumarow, nin caana ha guursan." Idinkaa laga rabaa shaqadiina way moogtahay. Ama idinkaa ina hadla libax dirsada. Marka waa yahay hadda libax dirsada, marka aan ragga kula jeediye libax dirsada, haddii kale ii daaya hoos daawada. Dhegaysta, tusaale baan siinaya. Wallahi waa ka nax ninkaas xiniya taabad halkii rag isku dili jiray baa laga maraya ninkaas. Niyow, anigu dhalinyarada ah, wallahi billahi tallahi, siduu seexdaa, siduu seexdaa, sidee u seexdaa? Eeg, waxna caydu waa labo. Dhegaysta, caydu waa labo. Cayna waa cay bilaa daliila. Ma maqashay marka la isku qabsado cilmiga ama diinta ama cilmiga maadiga, marka wax la isku qabsado daliil baa la raadiyaa oo waxa la daliil hala keeno. Maxaa u daliila? Axaadiisii Qur'aan baa u daliila. Maxaa u daliila? Doctor hebel hebel baa waxa ka yiri oo biologiga. Marka ninkan dumarkiina midbaan ii sheegayaa, ninkiina xiniyaha qabanina. Ninkiinu gabdha caanka baan la hadlaya, gabdha caankan iyagu ninkooda maba, gabdha caanka ninkiina xiniyaha qabanina. Rag buu la kaftamaya. Naag kasta midbaan u sheegaya, naagtii iyadoo la qabo nin live la soo gashaa, ninkaaga kaftan ka xiraysa. Haddana nii sheegaya, ninkaaga waa live ka xiraysa. Haddii lagu qabo, ninka is aragtaan keliba la duubin, ninkaaga ixtiraam. Single markaad noqoto waxa arti samee. Single ma noqotay, waxa arti samee. Hadda yarka Tamiima habeen baa gabadhiisa live waxay la soo gashay ninka dhalinyarada ee caayaya. Guri bay la joogtay, hotel camal. Waxba kuma sameyn dabcan, laakiinse meegu kula qaadanaya. How come? Waxyaabaha la iska ilaaliyo wey. Raggiina dumarow, xiniyaha qabanina. Eeg, been lagama sheegi karo, mogtahay. Hadda anugu haddaan ku dhaho naagtaada waa nooca, naagtaada waa nooca, dee doqon baan ahay, ummadda ay la yaabaysa. Haddaad qol soo furto oo aan naagtaadan arag, naagtaada waa nooca, naagtaada waa nooca, dee naagtaada waa nooca, aniga maxay is jiraysaa? Been baan sheegaya. Ummadda waxay oranaysaa neefka neefu dhalay, ilga jaban ee doqonka ee xayawaanka muxuu ahaa, waa laynacayaaba, anaa laynacaya. Laakiin marka wixii daliil loo keeno, haddee waa waali, moogta. Raggu marka meelo waxaa jira aanay iska taaban. Ninka ragga waxuu la hari karaa. Ninka ragga waa inuu dareemaa. Ninka ragga waa inuu ninka waxuu la reeban karaa. Ragga meelaan laga marin baa jira. Ha booda ragga maalin mid baa qaawan. Dhegaysta, adduun weeye wuxuu waa adduune. Nin anu hadda bidaar baalaa ku leeyahay. Ha, waxaan jiray 44. Haye, adduun badan baan soo arkay.
Bal dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yigaaga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaa kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan ku kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.